Idinka weynaa dembi kama eyaabine, cuntay idinka doorteen, duunyaa la dhaafsaday, dugsigaad gelayseen, dooxintay qodeen bay ciid idinku daadsheen, dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen. Nin idin damqanayaa idinkama dambayo ee haddaydaan digtoonaan daabba idin qaadina, digtoonaada weligiin dunidu. Dib u raac raadkii ay lahaayeen 30kii sano, qandibay siteen oo suldaanku qandigaasuu sitay, maalinna Hargeysuu kula sii socday, maalinna wuxuu kula sii socday Garoowe. Waxaad markhaanti ka tihiin oo shacabku markhaanti ka yahay muddo hadeer aan bil muddadeedu gaarin inuu boqol intuu odayaasha uu kooxdaa uu u taliyo kaxaystay uu Puntland geeyey, isla soo sawiray madaxda Puntland uu lahaa Puntland baanu nahay. Berri marka Ciro yimaado Ceerigaabona waxay isla soo sawirayaan oo ay isla soo sawiraan Ciro. Maxay odhanayaan? Maxay odhanayaan? Maashaada suur baa inaad maalinna tidhaahdid qoladaasaa idinkaan idin ahay, maalinna aad tidhaahdid qoladaasaana. Gobolka gobol tuurta lagu sido oo laleeyahay yaa iga iibsada, gobollada 18-ka kale gobolkaasaa ka jira. Inkastoo dee ay khalad tahay mujtamaca gobolka deganay waxaanu doonayn in sandulle lagaga dhigo oo lagu yidhaa loo adeegsado dad iyagu dantooda shaksiyadeed iyo jeebkooda mas-uul ka ahayn, cidna mas-uul ka ahayn, cidna ku metelin meesha in loo adeegsado.
Bulshooyin badan inay kasoo barakaceen qalalaasihii ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Marka Garaad, maadaama ka mid tahay dhaqankii Warsangeli, sidee u aragtaa in bulshadaasi iyagoo nabada deegaankoodii loogu celin karo?
Waa nimanka la yidhaahdo Garaad Cabdalle, waa nimanka la yidhaahdo gaar ahaan reer Garaad. Ninka odayga ah oo suldaanka ahi wuxuu haleeyey magaciini iyo magacii Warsangeli buu haleeyey. Magucuna waa dibi. Waxaad yeelaysaan haddii lexejeclo idinka hayso waa mujtamaca reer Sanaag, dadka shacabka ah oo dushooda lagu gorgortamaayo sidii gobcad laba nin kala iibsanayso loogu gorgortamaayo. Kuwaana waxaan leeyahay war waad aragtaan oo dushiina lagu gorgortamayaa, sidii laba sidii baa laydiin baayacayaa, badeecadii baad u baayacan tihiin 30-kaa sano oo maalinba doc laydinka baayacayaa. Dadka idinka baayacayaana waa dadkaa tirada yar oo maalinba doc u socda. Waxaad
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadda daawadayaal, waxaa khadka telefoonka noogu jira Garaad Maxamuud Jaamac Qorof oo ka mid ah isimada beelweynta Maxamuud Harti. Garaad Maxamuud, soo dhowow. Garaad, kusoo dhowow Sanaag Cable TV.
Waa dhowahay adiga iyo howlwadeennada iyo idaacadda howlwadeenadeeda waa idin mahad celinayaa shaqada aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Waxaan ka hadlayaa laba arrimood, dhowr arrimood oo kala ah shirka nabadda Ceerigaabo ee la hadal hayay maalmaha kan gobolka Sanaag, gaar ahaan Warsangeli. Nabaddu waa wax qaali ah, waa shay qiimo badan ninkii garanaya, laakiin waa in ay tahay mid loo wada heelan yahay, dadka ay khusayso iyo deegaankuna diyaar u yihiin. Laakiin waa in aanay noqon mid Ciro ka soo dhoofiyey Hargeysa, dadka deegaankuna aanay diyaar u ahayn. Shirka waxaan maqlayaa waxaa ka maqan beelaha Ceerigaabo dega beel ka mida. La'aantood baa nabadi guntamaysaana waa caqli madhalaysa iyo sheeka mala awaal ah. Waa inay siday uga mid xalkii ay uga mid noqon lahaayeen waa in la helaa. Waxaan maqlayaa magaa laga heshiinayaa mago, waxa laysku hayaana maga maaha, maga way ka badan tahay. Degaan baa laysku hayaa. Dadka waxaa lagu dilay oo lagu dhacay oo lagu barakiciyey hab maamul. Waxay ahaayeen ciidamadii maamulka ayaa iyagoo dhinac la safanaya. Shacabku waa isdilaa, waa heshiiyaa, waa iska caadi, wax caadiya weeye oo Soomaaliya dhaqankeeda caadi ka ah. Laakiin haddii ciidanka maamulka sheeganaya qolo la soo saftaan, labada qolo qolo la soo saftaan, suurtagal maaha in meeshaasi yacni arrinkaasi arrin dadku ay aaminaan.
Ma suurtagal maaha in dadku aaminaan. Marka arrinka waxa laysku hayo, marka waxa oo dhan laysla meel dhigo, turxaan bixinta iyo haddii eebba waa kuu royaa madaxa iyo hantida maqan iyo qabad iyo qoon wixii la kala qabo, marka laysla meel dhigo nabadda oo san muggi ay u fadhiisato ummaduna aaminto, ayaa loo noqon karaa turxaan bixinta iyo wixii beelaha dhexdooda ka dhaxaya.
Garaad,
Gobolka
Garaad, waxaa jooga suldaankii guud iyo barnaamijyada iyo odayaal kale ayaa wada. Hadna waxaa ka mid tahay isimadii dhaqanka Maxamuud Harti. Ka Maxamuud Harti ahaan, haddii suldaankii guud uu barnaamijka qayb ka yahay, miyaanay reer Sanaag markaa nabaddaasi aanay la geli karin Somaliland sida hadda u muuqato, oo Somaliland iyo Warsangeli weeye oo Dhulbahanta kuma jiro sida u muuqato, oo guddiduna ay sheegayeen xubno guddiga ka mid a madaxweyne Ciro uu magacaabay?
Waxaan horta kaaga horraysiinayaa Warsangeli. Waxaan leeyahay dadka kale oo waddanka degani waxba dhiba kuma hayaan dhulka iyo odayaashooda toodni. Waxaan leeyahay Warsangeli hankiinu ha dhaafo, ha dhaafo qada maalin ah iyo warqad bushqad caata ah oo Siciid Cabdisalaan iyo kooxdiisu maalin Boosaaso kaga qabayaan, maalinna Garowe kaga qabayaan, maalinna Hargeysa ama meel kale. Waa isugu mid suldaanka iyo kooxdiisa inay Xamar tagaan iyo inay Hargeysa tagaan iyo inay tagaan Muqdisho, waa isugu mid, iyo inay Garowe tagaan. Ninkii maalintaa ay la qabaynayaan bayna la ceg yihiin, Puntland hadduu yahay, Somaliland hadduu yahay, federaal hadduu yahay, dib u raac raadkii ay lahaayeen 30kii sano. Qandigay siteen oo suldaanku qandigaasuu sitay, maalinna Hargeysuu kula sii socday, maalinna wuxuu kula sii socday Garowe. Waxaad markhaanti ka tihiin oo shacabku markhaanti ka yahay muddo hadeer aan bil muddadeedu gaarin inuu boqol intuu odayaasha uu kooxdaa uu u taliyo kaxaystay uu Puntland geeyey, isla soo sawiray madaxda Puntland uu lahaa Puntland baanu nahay. Berri marka Ciro yimaado Ceerigaabona waxay isla soo sawirayaan oo ay isla soo sawiraan Ciro, maxay odhanayaan? Maxay odhanayaan? Maashaada suur baa inaad maalinna tidhaahdid qoladaasaa idinkaan idin ahay, maalinna aad tidhaahdid qoladaasaan ahay. Marka adeer waxaan leeyahay qoladaa suldaanku garwadeenka u yahay, bandigaa aad dusha ku sidataan magicii Soomaaliyeed baa ku, magicii Daarood baa ku disheen, oo magicii Warsangeli baad ku hadlayseen, oo kii Harti baad ku hadlayseen, oo maanta waxay joogtaa in aad aydaan ka ilbixin oo ka waantoobin wixii maalin walba laydiin sheegayay. Waxaa la yidhi inkastoo baruur la harqiyo oo halaba loo dhiibo, inkastoo hal loo qabo ilbana halakan loo keeno, marna niman hanuun beelihayn lala heshiin waa. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay adeer, wax kale haddaad weydiinaysid waa kaaga jawaabayaa. Waxaan leeyahay awyaalow ma diideen wanka doosha weyn iyo madagada aad u xilateen, qandiga ma iska duubtaan, Warsigu ma fiicna, dalkaba idinkaa lehe dawlad maa ka noqotaan, ilaa doqone calaf ma leh, maxaa dubaax ka baylahay?
Garaad. Garaad, waa aad u mahadsan tahay Garaad. Waxaa suldaanka isaga hadda odayaasha kula socda Warsangeli ma u dhan yahay? Warsangeli oo dhan ma yihiin odayaashan kula socda, mise isagu koox gaara buu wataa?
Maya, waa guruub uu isagu leeyahay oo kuwii la yiqiin ah oo hebelle ah oo kuwii shalay Boosaaso iska soo sawiray oo lahaa Puntland baanu nahay, berrina oran doona Somaliland baanu nahay. Waa kooxdii uu garwadeenka u ahaan jiray. Reer Sanaagna iyo reer Puntland iyo reer Somalilandna waxay ka yihiin waa dad ay garanayaan, waa dad ay garanayaan. Waxaan maqli jiray dirindiri reer deganimo weydo. Waa 30-kaas sannadood qolo walba waxay lahaayeen idinkaanu idin nahay, iyaguna kama ilbaxaan kuwa ay u tegayaan oo maalin walba ay kusii socdaan. Waxaanayna uga ilbaxayn dee Sanaag gobolka gobol tuurta lagu sido oo laleeyahay yaa iga iibsada, Gobollada 18-ka kale gobolkaasaa ka jira. Oo inta reero loola tago la oranayo yaa Ilaahay wax siiyey, yaa Ilaahay wax siiyey laleeyahay, gobolkaasaa ka jira. Marka ninkii gobol loo geeyaaba dee isagu siyaasigu danta uu isagu leeyahay buu ka eeganaya, wax eeda male, danta uu isagu leeyahay buu ka eeganaya. Inkastoo dee ay khalad tahay mujtamaca gobolka degani waxaanu doonayn in sandulle lagaga dhigo oo lagu yidhaa loo adeegsado dad iyagu dantooda shaksiyadeed iyo jeebkooda mas-uul ka ahayn, cidna mas-uul ka ahayn, cidna ku metelin meesha in loo adeegsado. Waxay ka horkeenaysaa ciddii dan kale oo dhan mujtamaca gobolka degan. Qoladaa intaasaan odhanaya. Qolo kale aan la hadlayaayo waa nimanka la yidhaahdo Garaad Cabdalle, waa nimanka la yidhaahdo gaar ahaan reer Garaad. Ninka odayga ah oo suldaanka ahi wuxuu haleeyey magaciini iyo magacii Warsangeli buu haleeyey. Magucuna waa Dibi iyo weliba saldanada uu nasabad sheeganayo, waxaba wuu haleeyey. Waxaad yeelaysaan haddii lexejeclo idinka hayso magaca iyo saldanada, lexejeclo dambe hadday idinka hayso, Siciid Cabdisalaan ka qabta oo gacmaha qabta. La hadli maayo kuwa yidhaahda qoraxdu berri xaggay ka soo baxaysa. Hadduu yidhaahdo suldaanku aroortii qoraxdu waa la bedelay oo xagga galbeedkaabay ka soo baxaysaa, kuwa yidhaahda aroortii berri hadde waxaa la yidhi suldaanku qoraxdu wuxuu yidhi suldaanku xaggay ka soo baxaysa, kuwa la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa kuwa dadka waxgaradka ah oo aqoonyahanka ah oo odayaasha ah oo mustaqbalka waddanka iyo mustaqbalka deegaanka iyo mustaqbalka qabiilkuba dhibta ku hayo, kuwaasaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ka qabta oo gacanta ka qabta. Dhirtu say isu xoqdaabay isu xigtaa, say isu xigtaabay isu xoqdaa, gacanta ka qabta. Qoladaa intaasaan odhanayaa. Qolada kale oo aan la hadlayaa waa mujtamaca reer Sanaag, dadka shacabka ah oo dushooda lagu gorgortamaayo sidii gobcad laba nin kala iibsanayso loogu gorgortamaayo. Kuwaana waxaan leeyahay war waad aragtaan oo dushiina lagu gorgortamayaa, sidii labadooda sidii baa laydiin baayacayaa, badeecadii baad u baayacan tihiin 30-kaa sano oo maalinba doc laydinka baayacayaa. Dadka idinka baayacayaana waa dadkaa tirada yar oo maalinba doc u socda. Waxaad yeelaysaan mustaqbalkiina ilaashada, soo baxa oo diida. Waxaad diidaan cidina ma samayn karto ee diida. Waxaan leeyahay dadkii idinka weynaa dembi kama eyaabine, cuntay idinka doorteen, duunyaa la dhaafsaday, dugsigaad gelayseen, dooxintay qodeen bay ciid idinku daadsheen, dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen. Nin idin damqanayaa idinkama dambayo ee haddaydaan digtoonaan daabba idin qaadi, inay digtoonaada weligiin dunidu waari mayso. Qoladaana intaasaan odhanaya.
Garaad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaynu ognahay Garaad in bulshooyin badan inay kasoo barakaceen qalalaasihii ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Marka Garaad, maadaama aan ka mid tahay dhaqankii Warsangeli, sidee u aragtaa in bulshadaasi iyagoo nabada deegaankoodii loogu celin karo?
Horaan uga hadlay, nabaddu waa wax qaali ah. Dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed ama Somaliland ha deganaadeen ama Puntland ha deganaadeen ama meel kale ha deganaadeene, nabaddu waa u baahan yihiin. Cid diidi karta nama jirto, nin walibana waa u baahan yahay. Nabaddu waa inay ku timaado wixii ay ku timi 93-dii, 94-tii. Waa in beelaha meesha degani u wada heelan yihiin, diyaarna u yihiin inay nabaddaa ka qayb qaataan. Si laysu aamino waa inay dhacdo dadkii soo barakiciyey dabakan inay boolojiis ka dhiibaan odayaasha iyo dadka maamulka sheeganaya. Wixii khalad ay galeen waa inay boolojis ka bixiyaan. Dadka degaankuna u dhan yahay. Haddii la yidhaahdo Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil baa la heshiisiinayaa, dee adeer Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli ma diririn. Waxa diriray Dhulbaante iyo Isaaq baa diriray. Dhulbaante iyo Isaaq waxaa la heshiisiiyona Warsangeli baa la heshiisiinayaa iyo Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli hal meel bay ku dirireen. Dad ka tirsan oo weliba qoysas yaryara waxay ku dirireen meel la yidhaahdo Cilaamato. Taana cidi kama hadlin, hadeerna u malayn maayo inay ajadaha ku jirto. Laakiin dadkii diriray waa in la heshiisiiye. Haddaan la heshiisiin, waad arkaysay oo qaar baa waxaa loo leynayay inay diidan yihiin Nabadda weliba xaggaa ka soo jeeda, xagga dhinaca Maxamuud Muuse Ismaaciil ka soo jeeda, dawladda u laysay. Mujtamaca haddaanay ka iman, mujtamaca haddaanay ka iman oo guri walba nabaddu isaga ka iman reerka oo dad matalaa tegin, qolo walba dad matalaa haddaanay tegin, adeer si ay ugu noqdaan oo dada kale u aaminaan jiri mayso. Waadna arki doontaa goortii inta laysla soo sawiro siyaasiyiinta iyo odayaasha manfacadoonka ay goortay isa soo sawiraan oo ay meesheedii ka bilaabato, waad arki doontaa. Marka adeer ma suuroobayso, waa arrimo siyaasadeed, danaa laga leeyahay, waxbaa laga doonayaa, waxaa laga doonayona ilaa nabad la helo suuroobi mayso adeer. Sidaasaan taana kaa iri.
Garaad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wax dheer miyaa jira oo aad ku darayso?
Intaas igaga eg tahay. Waxa weeye mujtamaca aan ugu dambaysiinayaa, mujtamaca reer Sanaag, haddaydaan ilaashan mustaqbalkiina, shaki baa waxa gelaya meesha aad degantihiin, guryaha aad degantihiin baa laydinku imanaya. Haddaydaan ka digtoonaan dal iyo dibad meesha aad joogtaanba kooxdaa, haddii aydaan digtoonin laga qaadan oo aan la iska dhicin, ma waxaa laydinku imanayaa bogcadaha aad degantihiin oo Ilaahay idinku abuuray oo qol laga gadayaa. Aad baa umahadsan tahay, waa ku salaamaya.